Yaa waxaa adoo leh wallahi been wey. Naagaha waa la caayaa ama istaagga laga ridaa, because hadday ku tiraahdo hebel hebel baa tahay, maalin ka xishooto, maalin dambe.
Ani guri fiican ba lagu soo koriyo. Marka waxa la baray weliga gabadha waa afcalin, waana run.
Guri fiican lagu soo koriyey oo maaha inaad fiicnaanto, maaha inaad jilicsan noqoto, no, gabadhu.
Bas gabadh hadda lacala adi haddii gabadh ku caydo, ma iska celineed?
No, aniga gabar hadday i caydo oo tiraahdo "Doqon", haa, waa ka tegaya. Laakiin hadday gabar aniga raganimada wax ka sheegto, life baan u soo saaraya, madaxaan u saaraya, anoon caayinba, bib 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 bib, isagoo halka soconaya, bib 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 bib, intaan gacanta qabta oranaya, bib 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 bib, qabso qabso. Haa, dee waa khasab, ma garata? Ama waxaan oranayaa kenka foorariya baan oranaya, anoo caayinba, kenka foorariya waa arkaysaa inuu ku xanuunay in kale, ken kaa leefe baan oranaya. Waa khasab. Aniga raganimada wax kama sheegi karto. Gabdhaha ayaa xaq u siiyey in aniga igu dhahaan khaniis baa tahay. Cidna xaq uma siin, ma yeelaya waxa aniga, wallahi ma yeelay waxa lama yeeli karo, waa been. Gabdhaha kaar been nooc inta si ka caayaan baa beeraa inay noolaadaan. Aniga laakiin Arsenal baan ahay, si aan suuka qarxin talayna siinaya.
Argsanaga ahaantaa hadasha hadda, haa, waa argsanaga ahaantaada wey waxaas. Aniga Prince ahaanteyda ana waan xushmeynaya.
Aniga sideedan sheegaya, shakhsiyaddan u hadlaya.
Ah, sidaada weeyaan, waa adiga.
Anu dadku inay dhahaan waa wanaagsan yahay aniga gurigan ka soo koray, waalidkay iyo hooyaday iyo familigayga, dadkoo dhan baan yaqaana. Qofka aan aqoonna ka dhaadhici maayo shakhsiyaddeeda, qofna ka dhaadhici maayo. Aniga qofka ixtiraama, hadda nin saaxiibkaa waa ixtiraamta, waa ku ixtiraamaya. Miyaa wax kaa sheega adiga? Miyaa iska sheegnaa? Si kastaan saaxiibana u nahay. Haddaa igu soo xadgudubto, shalatoola gabar baa jirtay Salmaryaano la dhaho, anuun waxba ka sheegin ba igu soo xadgudubtay. Mar baan luqunta qabtay, hadda wadaad bay noqotay. TikTokta dambe wax ka sheegi maya tiri, waan ku tusayaa. Hal mar baan gacanta u qaaday, xitaa ajwaal noqdo. Wallahi saaxiib, aniga nin munaafiqa meeye, nin wadaadana waanahay. Gabadhu hadday ku ixtiraamto, edeb leedahay, madax ku saaran tahay, madaxa loo saaraya, weliba waa la sharfaya, waa la boqoraya. Hadday gabadhu dhaqan xun tahayna, niyahow, dhaqan xumadeeda lagu daawamayo, ma garata? Sababtoo ah Ilaahay baa caadila, cadaaladda Ilaahay baana faray. Gabadhu haddaynu ka warran gabadha dhaqanka xunna ka tagno, waxaa seem noqonaya gabadhii sharafta lahayd iyo gabadhi dhaqanka xumayd. Waa gabar, waa gabar, waa gabar. No, gabdhu gabar gabar maaha. Gabarna waa wanaagsan tahay, gabarna waa xun tahay. Waa in la kala gartaa sidee tayta loo
Aan ku sheego, argsanago, adduunkan hablo fiican way jiraan, hablo xunna way jiraan. Hablana waxaa jira kaamarda hortiisa xun yihiin, marmar way jiraan. Ani ahaantayda maanta gabar ama hooyada ha caydo, ama aabbaha ha caydo, ama reerkay ha caydo, ama shaqsi ahaanta ha caydo, waxa doona ha dhahdo, saasaanoo eegaya, hore u socaalinaya. Aniga mar walba indhaheedan eegaya, waxaan abbaaya gabar baa tahay, guuleyso. Maanta gabadh walaashay oo kale ah haddii maanta meel soo fuusho, eg kow akhlaaqda waxaa guriga. Gabadh walaashay maanta haddii soo fariiso TikTok oo cayb bilowday dhooqaysi, oo maanta nin kale facayga mise qayrkii u tago u soo caayo gabadha, yadaa geysatay caayda sumugid. Marka mar walba waxaan sameynayaa, gabar ma caayo, cause mustaqbalka waxa laga yaaba gabar walaasha kale la dhalatay inaan yada kale la caayo. Marka waa la xushmeeyaa.
Gabadha walaashay hadday dhaqan xun tahay oo ay nin caydo, ninkaas hadduu ka qaldan yahay, horta mid ogow. Hadda aniga kale gabar walaashay baa arday media soo fadhiisatay, nin bay ka qaldan tahay, way cayday, tikid baan goosanaya, beerkan ka laagaya. Hadduu isaga beerka ka laadana, laan dheeraa tahay baan oranaya. War Mahdi og salaamay, soo dhow saaxib, laan dheeraa tahay baan oranaya. Ninkaas beer ka soo laago, anna beerkan ka laagaya iyada. Laakiin haddii qalad lagu soo doonto, waa ka celinaya. Waxaan marka aniga rabaa social mediaha gabadha hadday ixtiraamu lahaa, salaamu lahaa saaxib. Ciid mubaarak Mahdiyow. Hadday gabadhu ay tahay gabarh oo wanaagsan oo sharaf leh oo ku caayaysa, mar waa laga tagaa, hore laga socdaa. Laakiin gabdhahani hadday soo noqnoqdaan inaad dadka caayaan, dadka caayaan, dadka caayaan, waa la edbiyaa, ma garata? Wallahi, because waxa weeye dumarkani ninka ragga meesha saaran waxaa laga yaabaa ninka u maskiinsan inay madaxa qabato, ka xishoonaya. Maanta waxaan arkayey wiil yar oo isaga wallahi gabar buu la hadlayey, way iska bahdilaysay see doono. Waxa soo qabsaday mid dhooqaystaa, magaciisa sheegi maayo. Hebel oo kale, hebel oo kale, hebel oo kale. Marka Ma sheegayo magaciisa, ma sheegayo, laakiin waxaa ka wadaa Waa qaabkaasay bilaabaya.
Waayo kaas? Waayo kaasi? Markaas yiba.
Hal waxaa jira social media dumarka wanaagsan Waa la wanaajiyaa, madaxa loo saaraa, walaashay qaali, boqorad, suldaamed, garaadad, malaaqad.
Waayo.
Laakiin gabadha dhaqan xunna haddii nar waa la edbiyaa. Wallahi runtaa fiican, ilaah baa nale. Marka amar xasil brison nin legend tahay wallahi saaxiib. Aniga taladaas dambe iska badaa, laakiin tii hore qaado oo ku anfacaysaa, ma garat?
Waa kii hore aan qaadanaya, kii hore waa qasab.
Waayahay, maanta Marcus baa raali ku ciido. Waa diyaar maanta Marcus baa ku ciiday.
Markaas aa anaga.
Mid kale kuu sheegaya.
Iga daba.
Game hadda markaa rabta inaad ciyaartid oo kale, geemamka oo yani iba la mid ah oo waqti badan la qaadanayo oo la sugayo, waxay gabar ma soo kaxaysanaysaa? Anaa keenaya game.
Gabar ah?
Ah, adiga gabar iyo wiil kale gabadh.
Ha, inaad u yeedhid ah.
May, adiga gabar ma wadataa? Anaa baa qaama me, aniga baa qaamba game caadi iyo ii ballamaya soo ma inaan fariisiyo aniga taqaanaaba aniga xitaa waa hayaa wiil gabar baan hadda.
Labada qof waayo marka?
Laba qof oo caan ah oo milyan wataa.
Oo caana.
Oo Hawiyaa. Soo ii ballami martay adiga caadiga oo dheganaan 2 bilood dheganaanayo oo 10 milyan isla gaarayo.
2 bilood maahe, beri haddii la soo fariisan, waan soo fariisan karnaa, waxaas wax
Berri ma ogtahay marka la dhaho ii ballami maaha adiga yacni game waxaan sheegaa oo dee 2 bilood camal oo hadhow 10 milyan, 5 milyan isla gaarayo.
Waayo, labada qof ma sheegi karta magacooda?
Dee waa laba qof oo caan ahaa, social media ku jira oo milyan milyan haysta.
Ma geemariin ba mise geemaro maa?
Luqaas u kixiraya kabacdi waxaad mogtahay in laska yaacayo ma rabo si Caadi geemira ma aha, laakiin waa dadka caanka ee social media jooga.
Iga day, iga day. Ana cimaamad, ana qof laga dul cimaamaday ma raba dee, ana waxaan rabaa.
War 2 bilood buu dhegsanaysa lagu dulcamadaa, wax soo diyaarso.
War sheekada eega.
Dee wax soo diyaarso.
Alaabtay lagu dul cimaamado waa geemarina maaha, aamus, waxa ay geemarina maaha, milee wataa.
Maya, adiga ma walan tahay? Mid aniga faasi gameka 2 bilood buu degan yahay. Adiga tolka iyo asxaabta la soo ballan, isna waa la soo ballamaya. Haddaad tolka wax ka soo weydo.
Mar walba way joogaane, mar walba way joogaan, ani tagtayge. Ma aniga ani ma aaminsan iga badanayo.
War ma Hawiya lagu adoo nin Daarooda Hawiya ka cararaysaa? Warna naga tagniyo.
Liga liga fuustas ag fuusta soo socda hadda TikTok haddii eegtid.
Hadda Game ma rabtid, naga daa.
Hadda TikTok 2026 sidaa aragtay bilooyinka ugu dambeysay qabiilka waa laga tegay, rumasa baam.
Ciidan qabiilkan maxaa ku dirta adiga? Sheega ku nac.
Taageero iyo Ag taageero tol iyo taageero weyaan hadda.
Giftada taageeraha cabsi cabsi. Ii sheeg hal qof oo taageeraha.
Tolkayga way fadhiyaan habeen maalin maalin way fadhiyaan.
Hal qof oo cabsi cabsi iyo giftar weyn oo tolka aan ahayn ii sheeg. Cali Haa, Cali ii sheeg.
Tolkaan ahayna.
Oo ku ciyaara.
Waan ahayn tolkayga.
Every gacanta kugu haya oo la yaqaan qabiil kale inuu yahay ii sheeg, ama laba qof kaliya ii sheeg.
Sunshine.
Waxa ku ciyaara waa naqaanaa, xidigta ku ciyaarta oo tolkaaya waxaa ku ciyaara.
Sunshine out.
Bujubaja baa ku ciyaara, waxaa ku ciyaara Sunshine baa ku ciyaarto tolkaaya, waxaa ku ciyaara Yay tahay miyaan Dhulbaanta ahayn?
Sunshine tolkayga. Haday tahayna mayde waxaa jirta adiga ogaadeen ahaan baa sheegaysaa.
Jifa ka hadli maayo, jifa ka hadli maayo. Waxaan ka hadlaya tolkaaga guud, Daarood weyne. Qof aan ahayn baa ku ciyaara adiga? Ma waxaa ku ciyaara Hawiya, ku Isaaq baa ku ciyaara?
Roodaa way soo Isaaq ma.
Marmar qofka soo mara ka hadli maayo, majora dadka ku meesha kugu haya oo kugu ciyaara, dhalinyarada Ogaadeen iyo dhalinyarada Daaroodka kala.
Ani ahaantay qabiil layguma baran dee.
Qabiil ma aha, inaa Ogaadeen tahay bay kugu ciyaaraan. Haddaa ahaan lahayd maanta Raxan Weyn, ma xidigta ku iman lahayd? Masasha ma ku iman lahayd? May u ciyaara ma jirto. Nin Ogaadeen oo laandheeraa baa tahay, saasaa lagugu imanaya. Taa ka dhaadhici qalbadaada. Sanshen maxay tahay? Bahtima ahaan bay kugu imanaysaa ama kabalax ahaan? Xidigta reer siya Daarood ahaan bay kugu imanaysaa. Ma Raxan Weynta u tagto, may u tagto u ciyaarto
Yaa ku ciyaara adiga? Adiga yaa ku ciyaara?
Aniga Daarood baa i ciyaaraa, aniga Mahdi baa i ciyaarayo, Daruushifta baa i ciyaarayo, xidigta i ciyaarayso, waxaa i ciyaaraya Binti Maxamed iyo waxaas oo dhan. Yaa wey, waa Daarood weyne. Aniga qof Hawiye maba i ciyaaraba. Isaaqna
Aniga qof walba ciyaara, Daarood, Hawiye, Dir, wax baa ciyaara aniga.
Giftarada baan sheegay, yani kuwii giftar oo dhan baa i imanaya, soo maaha?
Ana kolley kulligood way ciyaaraan.
Soomaali dhan baa ciyaartaani.
Marmar.
Cause aniga dhooqaysta mihii hadal balaayo dhex gelinaya.
Ra'iisul Wasaare Xamse, ma af Soomaaliga kugu adag berisow? Ra'iisul Wasaare Xamse kursiga muxuu ku tegey?
Kursiga muxuu ugu tegayaa?
Muxuu ku qabsaday?
Muxuu ku qabsadayaa?
Ah.
Ah, aqligiisa iyo waxbarashadiisa.
No. Inuu Inuu Daarood ku tegey.
No, maxay?
Hadduu Isaaq ahaan lahaa, ra'iisul wasaare ma tageen. Nin Isaaq oo aqoon leh jooga ama nin Raxanweyn oo aqoon leh ma tegi karo ra'iisul wasaare. Haddii Hawiye Daarood, Hawiye hadduu qabsaday madaxweynaha, khasab nin Daarooda noqonaya. Inuu Daarood yahay.
Aqligiisa iyo maskaxdiisa iyo waxbarashadiisa ku galay.
Maya, caqliga maskax ugu tegayaa, wuxuu ugu tegayaa Daarood kaluu laga yaabaa inuu faylka soo qaato aqoonnimo, laakiin kursiga hadday isaga nin Raxweyn ku tartamaan, ninka Raxweynta laga qaamayo faylka. Si caqli ugu tagaa ninka Raxweynta Daarood ahaan buu ku joogaa, qoondadii Daarood buu ku fadhiyaa. Mise ma taqaanid waxaa?
Hore nagu soo waxaas ma garanani, waxaas ma dhex galeen.
Xasan Sheekh Maxamuud hadda xilalka oo dhan wuxuu dhiibay Abgaal buu dhiibay.
Al maxaa ka gara saxsi, wallahi baan ka sheekada hore u socon.
Fahan aniga tolkaagana isku wado madarga yaan lagaa waalin. Waxaa weeye meeshan nin walba reerka saftada kula jira. Hadduu qabiil ha caayin. Qabayaaldu waa litacaarafu, ma aha inaa qabiil caydid, laakiin reerkaaga marba ogsoonow, qabiil cayin cidna kuma leh, ma garata? Way waddankeena fadlan ku dhisan, yaan lagaa dhicin. Waxaa dhallinyaradan beenta lagaa dhicin. Hadda mid aqoon-yahan oo aniga hadda walaal aan saaxiibanahayo, wallaahi billahi tallahi, waddanka ka tegay city sana wuxuu tegey Soomaaliya. Maanta wuxuu taageersan yahay adeerkiis uu taageersan yahay. Ka war, waan aqoon-yahan.
Marka aniga waxaan ku sheegayaa generaale, aan inta badan aad u kala duwan baa ciyaara, Dir ha ahaadaan, Daaro ha ahaadaan, Hawiye ha ahaadaan, kulligood isku mid bay yihiin.
Hadda adiga gameka waa carartay miyaad? Adiga laa game baan markaa ku yidhi game baan qabanaa, waxaa kule qofaa lagu caamadayaa beri see kuwa galaa. Marka aniga haddaad fadhid oo keenaad.
Qofkaas keeno, waan arki doonaa kabacdi qofku yahay.
Bes bes, waa yahay, luuqaas soo qabanaynaa.
Hadda adi maxaa isku haysaa?
May, hadda Marcus maanta rabaa inaan garaaco, aan kusoo noqonay next time game ciyaarayna. Hadda adigu kusoo ku jiri maysid.
Waan kasii baxaya, waana iska ciyaar, waan kasii
Ha ka bixin, ha ka bixin, ha ka bixin.
Shan game buu ciyaaraya kii Marcoskii ahaa ogow.
Shan game maahee,